Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF oo kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan horumarinta Soomaaliya kadib wadahadallo uu ka qeyb galay madaxweynaha cusub oo dhex maray hay-adda iyo dowladda federaalka, iyo adduun lacageed oo ka badan 2 bilyan oo dolarka Mareykanka ah oo lagu taageerayo horumarinta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5 sano iyo dheeraad uu xukunka hayay kadib Isniinta si rasmi ah kaga guuraya Villa Soomaaliya, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Farmaajo uu guri ka kiraysanayo Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Banaadir oo hanti badani ay ku burburtay. Waayihii siyaasadeed ee la taliyihii dhinaca amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu soo ileeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxay isu qoomeen saaxiibadii hore ee siyaasadda ee Rooble iyo Fahad Yaasiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidanka dowladda oo durbo bilaabay howlgallo cusub oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab xilli uu isbedel siyaasadeedii ka dhacay wadanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa gaaray heshiis cusub kadib wadahadaladii ay yeesheen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda lacagta adduunka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa gaaray heshiis muhiima oo ku saabsan geedi socodka deyn cafinta, dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Heshiiska IMF ayaa yimid kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ayna wadahadal yeesheen 17-kii ilaa 18-kii May madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda IMF mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo hay-adda dhaqaalaha adduunka ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii iskaashi buuxaahi uu dhexmari lahaa labada dhinac. Madaxweynaha cusub ayaa dhageystay warbixin hay-adda dhaqaalaha ay kaga hadlaysay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo heerarka ay soo mareen, isaga oo la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladiisa cusub kamiro dhalinta barnaamijka deyn cafinta. IMF ayaa waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kac sameeyey dhib kasta oo ka jira dalka sida abaaraha. Hay-adda IMF waxaa kaloo ay ballan qaaday inay si dhow la shaqayn doonto dowladda cusub iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dowladda federaalka iyo hay-adda IMF ay gaaraan heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista wejiyada labaad iyo saddexaad ee barnaamijka dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiir Beyle wuxuu sheegay in halgan dheer kadib Soomaaliya ay hadda ku taagan tahay dhabbihii uu dhaqaalaheedu dib ugu soo noqon lahaa, islamarkaasina ay caalamka si hufan kula macaamili lahayd. IMF waxa ay horey u sheegtay in haddii la gaaro 17-ka bisha May ay halis geli doonto taageerada maaliyadeed iyo habka dhaqaalaha ee la siiyo Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay in haddii aan doorashada madaxweynaha waqtigaasi la qaban uu dhibaato weyn gaari doono horumarka laga sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay barnaamijka deyn cafinta iyo dib u heegista dhaqaalaha ee Soomaaliya. Balse ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 100-ka maalin ee ugu horeeya uu xooga saari doono horumarinta dhaqaalaha iyo in Soomaaliya ku guuleysato wadahadalka deyn cafinta oo halis u galay inuu joogsado kadib dib u dhicii doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiska IMF iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa keenaya in hay-adda dhaqaalaha iyo deeqbixiyaashu dib u bixiyaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda ay u hakiyeen dib u dhaca doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Balse waxaa muuqata hadda inay Soomaaliya cagta saartay dhabbihii ay dib ugu soo kaban lahayd, islamarkaasina lagu taageeri lahaa dhaqaalo horleh. Wadamada reer Yurub ayaa sidoo kale Soomaaliya ku taageeraya dhaqaale cusub oo la sheegay inuu ka badan yahay 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyada oo la sheegay in 1.8 yuuro oo u dhigantaa.
2,400,000 oo doolarka Mareykanka ah in lagu taageeri doono dib u dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale soo kabashada dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo oo lagu fulinayo dhaqaalahaasi faraha badan mashaariic horumarineed, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo arrimo kale. Soomaaliya waxay halgan dheer usoo gashay barnaamijka deyn cafinta oo iminka gabangabo ku dhow, waxaana la rajeynayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysato qorshaha deyn cafinta oo muddo dheer loo soo taagnaa, waxaana hadda isha lagu wada hayaa sida ay Soomaaliya kaga dhabayso bardhamaadka barnaamijka deyn cafinta iyo guulaha laga gaari doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Isniinta si rasmi ah kaga guuraya Villa Soomaaliya, wuxuuna xilka madaxweynaha ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay siyaasigii ugu shacbiyadda badnaa hogaamiyaha Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo shacbiyaddii faraha badnayd ee uu xafiiska ku yimid uu kala bar lumiyey intii uu xukunka hayay, arrintaasna loo aanaynayo qaladaadkii ka dhacay dowladiisa, ayaa 5 sano iyo dheeraad oo uu Soomaaliya majaraha u hayay waxa uu Isniinta bannayn doonaa xafiiska dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya ama aqalka madaxtooyada dalka ee Muqdisho. Waxa uu u guuri doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aynu kasoo xiganay ila xog ogaala, guri kira ah oo uu ka degi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo oo tani meesha ka saaraysa warar hore oo sheegayay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka isaga carari doono marka uu xukunka wareejiyo, cabsi uu ka qabo qaladaadkii ka dhacay dowladiisa intii uu xafiiska joogay in daalac ahaan loogu raacdo oo dakana siyaasadeed loo qabsado. Balse waxaa iminka muuqata in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu meesha ka saaro dhaqan hore oo ay caan ku ahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida, oo ah in marka ay xukunka wareejiyaan ay dalka isaga baxaan ama ay degaan guryo ay ka tabcadeen hantida dowladda intii ay xafiiska joogeen. Inkastoo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo ay ku kacday qaladaad badan 5tii sane ay dalka hogaaminaysay, haddana Farmaajo waxaa lagu ammaanay hal arrin oo ay shacbiga Soomaalidu si weyn ugu jeclaadeen, lana sheegay in ay noqon karto mid keeni karta in mar kale Farmaajo dib loogu doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya haddii uu isi soo taago sanadaha dambe ee doorashada, si lamida qaabka hadda Xasan Sheikh markii labaad xukunka dib loogu doortay. Qodobka ugu weyn ee lagu ammaanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah inuu si weyn ugu fiicnaa ammaanada, uusan ku xadgudbin hantida dowladda. Farmaajo waxaa la sheegay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee isaga oo xafiiska jooga aan wax dhaqaale ah ama laaluusha siin xildhibaanada baarlamaanka si ay codkooda u siiyaan, waxaana uu noqday halka siyaasi ee aan doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee madaxweynaha Soomaaliya ku bixin lacag laaluusha, taasi oo si weyn loogu ammaanay madaxweyne Farmaajo. Inkastoo aan la ogeyn sababta ay ku timid in Farmaajo uusan dhaqaala bixin, balse ay jireen ballanqaadyo xildhibaanada loo sameeyey kadibna aan wax lacaga loo soo dirin. Isagoo aan wax dhaqaalaha bixin ayuu helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 110 cod, halka uu madaxweynaha guulaystay ee Soomaaliya helay 214 cod. Waxaa iminka la wada eegi doonaa tallaabooyinka xiga ee dhinaca siyaasadda ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaadi doono, balse wuxuu weli Farmaajo haystaa taageero ballaaran oo dhinaca shacabka Soomaaliyeeda, wuxuuna doonayaa inuu weli sii deganaado qalbiyada kumanaan Soomaali ah oo isaga taageersan, islamarkaana uu dib u saxo qaladaadkii ka dhacay xafiiska, isaga oo cashara ku qaadan doonaa inta uu dibadjooga ka yahay xafiiska Villa Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Farmaajo waxaa la sheegay in uu diiday dhowr dalab oo ay saaxiibadiisu u soo jeediyeen oo ahayd marka uu xilka wareejiyo inuu si deg dega wadanka uga baxo, iyadoo aan la ogeyn in wararka hadda soo baxaya ee sheegaya in Farmaajo uu guri kira ah ka degi doono Muqdisho in uu kusii nagaan doono iyo in kale. Balse wuxuu doonayaa Farmaajo in uu sii ilaashado halka qodob ee uu ammaanta ku mutaystay ee ammaanada iyo ilaalinta hantida dowladda. 5tii sane ee lasoo dhaafay lama maqal war la xidhiidha in la boobay dhul danguud oo dowladdu ay leedahay ama akoonada dowladda lagala baxay lacago baal marsan hanaanka bixinta dhaqaalaha dalka ama sistamka ay dowladdu ku shaqayso. Waxaa muuqataa in hadda uu doonayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan iska dhaawicin aragtida ammaanada ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan.
Maalinka Isniinta waxaa xafiiska si toosa ula wareegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee la doortay 15-kii Mey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud loo arkayo oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan indheergarad ah oo si weyn kaga duwanaan doona madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ka dhabayn kara inta badan qodobadii uu ballan qaaday, haddana hal dhaliil oo weyn ayaa weli hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxaa dowladiisa si weyn loogu dhaliili jiray hantiboob, maadaama saaxiibadii ka agdhowaa Xasan Sheekh la sheegay inay qaarkood iibsadeen dhul danguud, qodobkaasi oo uu si weyn isaga ilaaliyey madaxweynaha Isniinta xukunka wareejinaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo doonaya in isaga oo aan ku eedaysnayn hantiboob, ku maqnayn mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, islamarkaana aan lagu tuhmayn in uu xildhibaanada lacaga u qaybiyey si ay codadkooda u siiyaan, uu xafiiska isaga tago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haddii sida wararku sheegayaan uu guri kiraaca ka dego magaalada Muqdisho, waxay tani sii kordhinaysaa aragtida laga haysto ee dhinaca ammaanada, iyada oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan aragti dhif iyo naadir ah in madaxweyne dalka xukumayay 5 sano iyo dheeraad uusan xitaa hal guri ka dhisan Muqdisho iyo dalalka kale ee caalamka, oo haddii uu ka dego gudaha magaalada Muqdisho guri kira ah ay taasi muujinayso in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn u ilaaliyey ammaanada, balse uu ku fashilmay qodobadii kale ee waaweynaa ee horyaalay dowladiisa, sida dib u xoreynta dalka oo aan wax tallaabo ah loo qaadin intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu kusii eedaysnaan doonaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliyey dal shisheeye, islamarkaasina ay taasi boog madow kusii noqon doonto siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Balse halka tallaabo ee lagu ammaanay ee dhinaca ammaanada ayuu doonayaa inuu sii ilaashado madaxweynaha xafiiska ka degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Banaadir oo hanti badani ay ku burburtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Banaadir, wuxuuna xanuunka la qaybsaday ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodu ku gubatay. Xasan Sheekh ayaa war qoraala oo uu ku daabacay bogoga uu ku leeyahay internetka waxa uu ku sheegay inuu xanuunka iyo dhibka la wadaagayo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodu ku gubatay dabkii xalay ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo kuna fiday goobaha ganacsi ee u dhow. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in musiibada dabku ay ka mid tahay arrimaha u baahan maaraynta, islamarkaana xilligeeda iyo xalkeeda la gaari doono, sida uu hadalka u dhigay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Banaadir, halkaasi oo hanti badan ay ku burburtay. Waxaana horey uga hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo xanuunka la qaybsaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka hadlay dabkaasi maayarka magaalada Hargeysa oo isaguna sheegay in uu dhibka iyo xanuunka la qaybsanayo ganacsatada reer Muqdisho ee hantidooda ku gubatay dabka ka kacay suuqa Banaadir. Dabka xoogan ayaa halakeeyey goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyada oo dabkaasi uu geystay khasaare hantiyadeed, islamarkaana uu baabiiyey goobihii ganacsi ee uu ka bilowday iyo kuwo kale oo uu ku fiday. Dabka ah ayaa goobjoogayaal ay ka mid yihiin ganacsatadii lahayd goobaha ganacsi waxay sheegeen in uu ka bilowday koronto, kadibna uu ku fiday goobaha kale ee ganacsi. Ciidamada amniga, gawaarida gurmadka degdega ah iyo dabdamiska ah ayaa gaaray halka uu dabku ka kacay, iyagoo ugu dambeyn ku guulaystay inay xilli dambe dabka baktiyaan. Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd suuqa uu dabku ka kacay ayaa sheegay in dhammaan hantidoodii uu dabku baabi'iyey, islamarkaana aan lagu guulaysan in waqti kooban lagu damiyo dabka, sidoo kalena aan dhammaan la badbaadin hantidii taalay goobaha ganacsi ee uu dabku qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu murugada iyo xanuunka la qaybsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir iyo darafyadiisa, wuxuuna Alle uga baryay bedel qeyr qaba ganacsatada. Dhinaciisa, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagay Tiiraanyada iyo walaaciisa ku aadan khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo si gaara ugu mahad celiyey ciidanka dabdamiska iyo kooxda gurmadka degdega ah, kuwa oo ku guuleystay deminta dabka oo ka kacay suuqa Banaadir, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka walaalahooda ee hantidoodii ku waayay dabkaasi ay garab istaagaan. Dabka ka kaca suuqa ayaa aada ugu badan Muqdisho, iyada oo dhowr mar ay gubteen suuqyada waaweyn ee Muqdisho oo ugu horeeyo suuqa Bakaaraha, halkaasi oo uu dhowr jeer dab qabsaday, waxaana loo aaneeyey arrimaha korontada, arrintaasi oo aysan weli wax ka qaban shirkadaha korontada ee magaalada Muqdisho. La taliyihii dhinaca amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waayihiisii siyaasadda waxaa soo afjaray ra-iisul wasaaraha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Siyaasadda Soomaaliya abaalka ma xeeriso. Haddii uu abaalku boos sare ku lahaan lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa iminka muuqataa in la xiray qaanadaasi, iyadoo ay gebagaba yihiin maalmaha nidaamkii hore ee ka talinayay Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa la eegayaa sida ay siyaasiyiinta kasii haraya tareenka dowladda ah ay u sagootiyaan saaxiibadoodii shaqada ama ay isaga cafiyaan wixii dhex maray intii ay shaqada ku wada jireen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay maalmihiisii dhammaad yihiin wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta dagaalka ba'an ka dhex fuliyey nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya 10kii sane ee uu dambeeyey. Waxaa la fahamsan yahay inuu si weyn ugu ololeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxo doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15kii Mey, taasi oo dadka qaar ay u dhigayeen inay dana gaara la xiriirtay. Roble ayaa waxa uu sheegay in uu isagu si weyn kaga shaqeeyey doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu si cadaalada u wajahay. Wuxuu kaloo Roble mar kale weeraray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa raggii sababta u ahaa in Roble uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama aanay Farmaajo iyo Roble is aqoon, balse labada nin ee saaxiibada hore ahaa ee isyaqaanay ay ahaayeen Fahad Yaasiin iyo Roble. Iyadoo la ogyahay wixii dhex maray Fahad iyo Roble bilihii lasoo dhaafay ilaa uu Rooble gaarsiiyey Fahad inuu xildhibaan noqon waayo, ayuu haddana mar kale wuxuu Rooble sheegay in Farmaajo iyo isaguba shaqo fiican wada qabteen, balse dhibaatadu ay ahayd mulkiilaha. 5tii sane ee lasoo dhaafay Fahad Yaasiin ayaa loogu yeerayay mulkiilaha dowladii uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Rooble wuxuu bogaadiyey Farmaajo, wuxuu sheegay in ay howl fiican wada qabteen, wuxuu ugu baaqay in la iswada cafiyo maadaama uu mar walba khilaafku dhici karo. Laakiin ra-iisul wasaare Roble wuxuu kasii daba tuuray in dhibaatadaasi ahayd mulkiilihii dowladii Farmaajo oo ahaa Fahad Yaasiin. Oo markii labaad asbuuc gudihiisa uu ra-iisul wasaare Roble weeraro ninkii lagu tilmaami jiray mulkiilaha dowladda ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysi uu bixiyey ayuu sidoo kale Roble ku sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga digayo in dowladiisu ay yeelato mulkiile, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in labada nin ee Rooble iyo Fahad Yaasiin ay toos ula baxayaan cadaawadoodii ka dhalatay siyaasadda, iyagoo aan iscafina ay labadooduba masraxa siyaasadda Soomaaliya ka degayaan. Aqoontii ay isku lahaayeen labada nin ee Rooble ka caawisay inuu siyaasadda soo galo ayaa dhinaca kale Fahad Yaasiin gaarsiisay dhaawacii ugu weynaa intii uu ku jiray siyaasadda, wuxuuna eersaday nin uu qayb ka qaatay inuu sallaanka siyaasadda soo koro oo ah Maxamed Xuseen Roble. Waa markii koowaad ee la arkayo laba siyaasi oo arrimaha dowladda isku khilaafay oo bannaanka la aadaya cadaawadooda ka dhalatay siyaasadda, taasi oo ah dhaqan uguba. Inkastoo uu Rooble iska cafiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna tilmaamay nin wanaagsan, haddana marnaba muusan ku xusin khudbadiisa in isaga iyo Fahad ay heshiinayaan ama ay iscafinayaan, waxayna tani ka dhigan tahay in Fahad iyo Roobleba ay cadaawadooda kala degayaan masraxa siyaasadda, maadaama ay labadooduba sagootinayaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo ay ku lug lahaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay dagaalo cusub oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab xilli uu isbedel siyaasadeed waddanka ka dhacay. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa yimid kadib markii dhowr jeer weeraro iyo falal amni darro ay Al-Shabaab ka geysteen degmada Qoryooley iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Siid Cali Ibraahim oo howlgalka faahfaahin ka bixinayay ayaa sheegay inay wiiqeen awoodii ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo degmada Qoryooley iyo deegaanada ku xiran. Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana mararka qaar weerara ka geysta kooxda Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey sameeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxay dhowaan sidoo kale ciidanka dowladdu dib uga qabsadeen kooxda Al-Shabaab degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo wararka soo baxay ah ay sheegayaan in ciidanka dowladdu ay hadda isku diyaarinayaan qaadista howlgallo cusub, islamarkaana meesha looga saarayo dhaliilihii loo jeedinayay ciidanka dowladda ee ahaa in shantii sano ee lasoo dhaafay aanay qaadin wax duulaan ah oo weyn oo ku wajahan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.